Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay kulantii wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaana, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenaal Bishaar Hiryare, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirageli. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea, Pierre Emerick Aubameyang, ayaa waxa uu wacad ku maray in kooxdiisii hore ee Arsenal inuu ku kala jiri doono garoonka Stamford Bridge. Waxaa ognahay kulanka hadda ka dhici doona garoonka Stamford Bridge inay soo boqon doonaan kooxda sanadkan awoodda ku haysa horyaalka Premier League ee lagu magacaabo Gunners ee ku ciyaardha garoonka lagu magacaabo Emirates Stadium. Saaxiibayaal, laacibkan waxaa ognahay in sanadkii hore uu ka ceriyay kooxda tababaraha hadda hogaamiya naadiga lagu magacaabo Gunners ee Arteta. Arteta ayuuna wacad ku maray in kooxdiisa ee Gunners inuu kala goyn doono garoonka Stamford Bridge-na hadba meel dhinac ugu jiidi doono. Laacibka lagu magacaabo Aubameyang ayaana wacadka ka qaaday kooxdiisii uu waqti badan kusoo dhibaatooday, waqti badan uusan kusoo marin champion kusoo ciyaarin ee lagu magacaabo Arsenal ee lagu magacaabo Gunners. Saaxiibayaal, Aubameyang maxaa laga filan karaa kulanka ka dhici doona Stamford Bridge? Kooxdii hore ee Arsenal iyo tababarihiisii hore ee ka ceyriyey kooxda Arsenal, Arteta, dhulka mala dhici doonaa, mise kooxda Arsenal ayaa sidii looga bartay kooxda Chelsea dhulka kula dhici doonta minankeeda ee lagu magacaabo Stamford Bridge? Saaxiibayaal, laacibkan lagu magacaabo Aubameyang ayaa waxa ciriq hoose ama ciriq xun u qabaa in adiga lagu magacaabo Arsenal, maadaama Arsenal si xun ama si fool xun ay ugu ceyriyeen kooxda lagu magacaabo Gunners tababareeda Arteta. Arteta ayaana si bilaash ah ku diray laacibka lagu magacaabo Aubameyang. Aubameyangna waxa uu ku biiray si xor ah naadiga lagu magacaabo Barcelona ee ka ciyaardha gobolka Catalonia. Saaxiibayaal, ciriqda hoose ee macnaha laacibkan lagu magacaabo Aubameyang iyo Arteta ka dhexaysa ma u saamixi kardhaa laacibka lagu magacaabo Aubameyang inuu gool ugu shubo kooxda Arsenal oo sanadkan awood awood dhaaftay ku hogaaminaysa horyaalka Premier League? Sanadkana Arsenal way ka duwantahay Arsenalsha hore. Waxay ku nooloonaysaa horyaalka Premier League, waxay ku nooloonaysaa inay quwad ama goolashii ugu yar ee laga dhashay horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa garoonka Stamford Bridge keeni doonta ayadoo hogaaminaysa horyaalka, awood sarena u leh in ay Stamford Bridge ku qaraacdo kooxda ay dariska yihiin ee Chelsea. Maxaa laga filan karaa laacibkan Aubameyang? Dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin u malayn mahayo kooxda lagu magacaabo Arsenal in wax weyn laga qaadi doono garoonka lagu magacaabay Stamford Bridge, maadaama ognahay awoodda ay leedahay Arsenal iyo awoodda ay leedahay Chelsea in aysan isku babac dhigi karin, maadaama Arsenal sanadkan ay ka awood badan tahay Chelsea, horyaalkana ay ku naaloonayso, hal jeerna ay guuldaro soo gaadhay, halka hal kalena ay bareejo gashay. Arsenal sanadkan wax kala weeye, Arsenal sanadkan wax kala weeye oo dhinaceeda geeskeeda dhinaca lama dhigi kara, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, kalo waxaan eegi doonaa laacibada waaweyn oo sanadkan laga cilqabo ama ka careysan inay iska haraan ama laga shaki qabo inay iska hari doonaan koobka adduunka ay ka bilaaban doonaan dalka Qatar. Laacibiinta waa laacibiin waaweyn. Waxaan ka mid ah laacibka kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Sergio Ramos. Sergio Ramos waxa uu dalka Spain u yahay kabtan, waxa uu xiraya calaamada xushmadda, maadaama laacibkan lagu yaqaano in uu yahay laacib dhiiran, laacib aan jabin, laacib xagga difaaca aad ugu fiican. Laakiin sanadkan 2022-ka dalka Qatar koob ka dhici doona waxaa aad loo shakilgelinayaa laacibka lagu magacaabo Sergio Ramos. Sergio waxaa ognahay inuu yahay laacibkii ama laacibkii waqti badan soo gashay 2018-kii kooxda ama qaranka Spain, maadaama uu ahaa laacib dhiiran, laakiin si xun lagu reebay macnaha wareega waxa dalka Russiana uu rigoore kusoo dhaafay qaranka lagu magacaabo Spain. Marka saaxiibayaal, waxaa kaloo ku jira Son oo u dheela kooxda Tottenham oo dhaawac isaguna soo gaaray. Waxaa kamid ah Angel Di Maria ee u dheela xulka Argentina iyo naadiga Juventus. Marka saaxiibayaal, wararkeeni habeenimo intaas ayaan kusoo gabeynaa. Haddii aad tahay saaxiib nala cusub oo nagu cusub oo hadda nala joogay, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.